Daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda dagaal ee ka taagan magaalada Gaza, kaasi oo ay Israa'iil duqeynaysay 10kii maalmood ee ugu dambeeyey. Wararka ka imanaya magaalada Gaza ayaa waxay sheegayaan weerar naxdin leh oo ay Israa'iil ku qaaday magaalada Rafa ee koonfurta Gaza waxaa ku dhintay ugu yaraan 25 qof, sida ay ku warantay wakaaladda wararka Falastiiniyiinta ee Wafa. Dhanka kale, magaalada dhacda dhanka koonfureed ee magaalada Gaza ee Khan Yunis ayaa lagu dilay 17 qof, tiro kalena waa lagu dhaawacay kadib duqeymaha Israa'iil ka geysatay halkaasi. Sida laga soo xigtay ila caafimaad oo Aljasiira Carabi soo xigatay, in ka badan 2800 oo Falastiiniyiina ayaa lagu dilay weerarada Israa'iil ay ka geysatay magaalada Gaza. Xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa waxa uu sheegeen Madaxweyne Biden uu hoosta ka xariiqi doono xaqa iyo waajibka Israa'iil u leedahay inay iska difaacdo ururka Xamaas. Wasiirka arrimaha dibadda Iiraan ayaa soo jeediyey in kooxaha taageersan Iiraan ee gobolku ay ku dhaqaaqaan tallaabooyin hordhac ah oo ka dhan ah xukuumadda Israa'iil. Guutada Alqasam ee Xamaas ayaa ku dhawaaqday inay Gaza ku hayaan ilaa 250 maxbuus, isla markaana ay diyaar u yihiin inay sii daayaan kuwa haysta jinsiyadaha shisheeye marka ay xaaladdu saamaxdo. Dhimashada labada dhinac ayaa waxay kala maraysaa: Falastiin waxaa kaga dhintay dagaaladan u dhexeeya iyadiyo Israa'iil 2865 qof, halka ay kaga dhaawacmeen 12,000 oo qof. Dhanka Israa'iil dhimashadu waxay maraysaa 1400, halka dadka kaga dhaawacmay dagaaladan u dhexeeya iyadiyo Xamaasna ay marayaan 3400 oo qof. Ilaa haatan muu istaagin dagaalka u dhexeeya Israa'iil iyo Falastiin, waxaanu galay toddobaadkiisii labaad. Cabdirasaaq Coomey, MMTV.
Macmil, si aad u hesho internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn, fadlan ku shubo 4000 oo shilin oo u dhiganta 24 saacadood. Garaac *101#. Dooro nooca lacagta, kadib dooro unlimited. Dooro lambar 2 oo u dhiganta 24 saacadood. Kadib geli lambarkaaga, kadib PIN-kaaga. Somtel waa shirkadda dadweynaha.